Halkan aan hadda aan taaganahay waa xafiiska ururka dhalinyarada degmada Marka. Haddana waxaan waraysi aan la yeelan doona guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Marka, Axmed Xasan Maxamuud Habashow, oo noogu warbixin doono sida ururka u shaqeeyo.
Waxaan dhagax dhignay taaladii aan dhagax dhignay. Ujeedada aan dhagax dhignay wax kale maa in bilicda degmadina dib aan usoo celino. Taaladaasna taariikh weyn ay lahayd. Waa taariikhdaas u yaraan waxay dhisantay boqolaal sano dhisantay, 1893-dii waa dhisay. Waxay nagu jirtaa boos weyn meeshii ay nagu jirtaa. Runtii waxaan rabnaa meelihii qadiimka ah ee degmada inaan dib u dhisno, insha Allah, haddii Ilaahay uu idmo. Waan ognahay qarash badan aan ku bixin taalada. Taas ay tahayna waxaa garab nagu siiyo maxaa la maamulka, bulshada qiibis kala duwan, ha ahaado dadka qurbo jooga ah ama degmada joogo. Runtii garab weyn ay nagu siin taaladaas. Waxaana qorshaysan meelo badan anoo qorshaysan. Runtii hadda taaladan meeshan hadda aan joogtaan aan joogno tan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan semester aan galno soonka dhexdiisa, inta soonka lagu jiro waxaa la maalinta ciidda inaan furno xerjarkeeda gudoomiyaha degmada inuu furan rajeynaa, insha Allah. Usin waa barnaamijka waa noo ogyahay in barnaamijka meesha aan ka qabanayno degmada, maamulka waa noo ogyahay, garab ay noogu siiyaan. Waxba aan sameynayno maamulka anigoo maamulka ogeyn wax ma sameyno. Xafiiskiina waxaa gaar noo noqday maadaama dowladdii ama meeshii maamulka uu shaqeynaa uu yar yahay, saasee maamulka in la dejiya. Marka maamulka goobta la dejiyo waa nagu ogyahay, ijaarku waana siiyaa, korontada isagaa naga bixi. Marka waxa u baahane waa baahidine maamulka daboolo. Meesha aan deganahay iyo goobta maamulka waa isku horjeedaan, meel fog maahan, waa meel maamulka uu nagu ogyahay. Waa mahadsan tahay. Ururkan dhalinyarada degmada Marka kelig maahan nin qofkii degmada keliga jooga ina diiwaan gelin maaha, xitaa qofkii Maraykan jiro, qofkii qurbaha jiro, qofkii Aasiya jiro, qofkii Afrika jiro iyo qofkii degmada joogo, kulligood waa maxaa waa u furan yahay degmada ururka. Qaab waxaa jirto aniga dadka u diiwaangelino. Qofka waxaa laga qaadaa sawir, laga qaadaa maxaa la waxbarashadiisa, levelkiisa, aqoontiisa, xirfadiisa, waxaas dhan horta waa la habeynaa. Qofka haddii qof uu yahay qof wadanka dhib kusoo galay ama dhibaato kale, xitaa ururka aniga ma ku biirno, laakiin badanaa waxaan qaadanaa dadka aqoonta leh, dadka xirfadda leh badanaa aan qaadanaa. Ururkan wuu madax banaan yahay, qof walba oo marka u dhashay waa u furan yahay. Waxaan halgaarsiinayaa telefishinka Som News TV oo jaaniskan i siiyey. Runtii aad waan mahadnaqaa Som News TV. Waxaan rajeynaa mar labaad, mar saddexaad inaan waraysi kale inaga qaado. Runtii waxaa rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto dadka reer Marka oo qurbaha joogo, Afrika joogo, Aasiya joogo. Magaaladan waxay u baahan dib dhis u baahan tahay xaqiiqdii. Magaaladan waxay u baahan tahay dib u dhis u baahan tahay, dib u dhis oo xowle u baahan tahay. Runtii waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo taariikhi ah. Waxaan ugu baaqayaa dadka qurbaha jooga inay garab siiyaan si magaaladeena dib aan u dhisi lahayn, in bilicda degmada aan dib aan soo dhisi lahayn. Runtii waxaan sameyn account aan sameynaynaa, qof walba wuxuu awoodo meesha in kuso. Waxaa jiro aan sameyn rabnaa usbuucan gudihiisa, maadaama soonkii 5 maalin uu ka dhiman yahay. Waxaa rabnaa dadkaaga afuri barnaamijkaaga ama afuri dadkaaga barnaamijkaaga inaan sameyn rabnaa oo xaafadihii inaan wareegno. Waa dareemi kartaa magaalada banaankeeda waxaa joogo dad soo barakacay, xitaa biyo haysan, hooy haysan, dhar haysan, xilli roobna waa la galooyaa. Dadka oo donationka ama deeq bixiyaasha waxaa u baaqayaa in dadkaasi garab ay siiyaan. Dad waxaa jiro baahanaa jiro. Iyo waxaan jaaniskan u faa'iidaysayaa Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhex inay dib inay u eegaan dadka baahida ka jiro, dadka dhibaatada hayso oo Shabaab soo barkicisay iyo jiilaal jiro. Aan rabaa inaan u baaqo. Wamasantii aslaan.
Hadda waxaan taaganahay taalada uu dhagax dhigay guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Marka, Axmed Xasan Maxamuud Habashow. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey taariikhda taaladaani oda dhaqameedka degmada Marka, Cabdalle Bashiir.
Maanta waxaan joognaa taalada ee samafalada ee maraakiibta lagu hago. Shalay waxaa dhagax dhigay ururka dhalinyarada ee degmada Marka si ay u hagaajiyaan, ay bilicda magaalada u soo celiyaan. Meeshan waxaa ku duugan taariikh badanaa ku duugan oo halgamaadkii Biimaale oo dhanaa ku duugan, sababtoo ah dhagaxaad arkaysan gadaashiisa meeshan yaalla waxaa wuxuu yahay astaanta oo keliya ay maanta Marka ee ay leedahay, waayo dadkii kusoo halgamay oo dhanaa meesha ku yaallo. Taariikhdooda ma la soo koobi karo, waqti yarna laguma koobi karo. Waxyaabo badan ayaa jira. Markaan ka hadlo aniga taariikhdan oo meesha ku taallo, waa taariikh aad u baaxad weyn ee.
Halgamadii ay Biimaal uu soo galay, Talyaani lala soo galay, wixii lala soo galay oo dhan, waayo wax hadda oo yar oo maanta aan kusoo koobi karna maaha. Laakiin laba kelmad haddaan ka soo qaato, gobolka Shabeellada Hoose dadka u soo halgamay ama dowladnimada u soo halgamay, taariikhna laguma qoro, iskuulaadkana laguma qoro, sababtoo ah dowladihii kala dambeeyay waxba ay ku jirin Shabeellada Hoose. 12 sano baddan ayaa lagu hayay Talyaaniga. Waxaa dagaalaas ka dhacay Boolo Cadey, waxaas ka dhacay kii kale Feerfeer, waxaas ka dhacay macadeeda Fillo. Haddaan shirib yar kugu daro, markii Fillo lasoo weeraray oo Talyaaniga uu soo yimid oo meesha yimid, maraakiib badan ay soo been, ninaa soo booday, wuxuu yidhi: "Filo waa lasoo fadhiistay, yaa filaar beri faniinahayo?" Nin kalaa soo booday oo la yidhaahdo oo reer Ceelwareego ah, waxaad yidhi: "Fadhigayga waa Filo, fadhigayga waaye, fooldadow maan kafiiga." Waxaas gabayadaas oo dhanba waa lahaayaa, waxyaaba lahaaya, yaa kaa qoray? Laakiin wax kaa qoray ama wax kaa keenaya malaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen inuu isku hoolo, isku taxaluujiyo sidii taariikhda Shabeellada Hoose dib loo soo cusboonaysiin lahaa, dadkii halgamiyaalkan dib loo soo dhigaal, sida wax loogu qori lahaa iskoolaadka, si wax loogu sheegi lahay dadkii meesha deganay. Sababtoo ah Macalin Kabtoole waxa waaye ninka soo halgami ee ma wax waday, hooshaan waday lama sheega, laakiin afkaa laga sii sheegaa oo keliya. Macalin Maxamed, Macalin Ibraahim, Macalin Fakha ayaa la yidhahdaa, saddexdiis macalin sidaas wey. Laakiin yaa qoray, yaana soo samaynaya bilaacda magaalada? Waxaan rabnaa maanta ka dambeyso Marka inay noqoto magaaladii ganacsiga uu ku tilmaamay madaxweyne Lafta Gareen, uu ku tilmaamay. Ururka dhallinyaradana aad iyo aad u shaqaynayeen, anaka odayaalka ahaana waa la shaqayn doonaa.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.